Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaa meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad oo ahayd ashraat isaaca ama calaamadaha dhici doono qiyaamaha intaan la gaarin. Waxaan kasoo sheekeynay lix calaamo ayaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa kan toddobaad iyo kan sideedaad. Weli waxaan ku jirnaa calaamooyinka yaryar, kuwa weyn weli maanan gaarin. Calaamada toddobaad oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam noo sheegay waxaa xadiis waxaa Saxiix Bukhaari ku jiro inay naar soo bixi doonto, ay kasoo bixi doonto madiinad Basra. Basrada hadda naqaano waa Busra oo Shaam ku taalo. Xadiidkaas, naartaas waqtigii hore ayay dhacday. Waxay dhacday markuu sanadka ah 654 hijriga markay ahayd. Waxaan ku jirnaa 1400, waxaan ku jirnaa iyo 37. Waxay dhacday 654 markay ahayd ayay dhacday. Culammada waxay ka sheekeeyeen naartaas dhacday naar weyn inay soo baxday, ay socotay soo Bidaaya Ibn Kathiir uu sheegaya 3 bilood inay socotay. Bal wuxuu yidhi dumarka Madiina degan waxay habeenkii ka adeegi jireen oo markii ay tolan jireen darintooda, markay tolanayeen ama waxyaalay tolanayeen, habeenkii naartaas aftiinkeeda ayay wax kasam ayay ku nuursan jireen. Marka 3 bilood ayay socotay sheegaan. Meel naar aada weyn ayay ahayd. Marka naartaas oo Nebi Maxamed sal alay sheegayna way dhacday. Waxaa kaloo tan sideedaad aan sheegayna waxaa waaye waa duhuur ambiya inay sheegto. Rasul sal ly slam wuxuu yidhi waxaa soo bixi doono dad oo sheegan doono nebinimo sheegan doono ayaa soo baxaayo, dad nebinimo sheeganaya ayaa soo baxaayo. Wuxuu yidhi: "Wallahi laa taquumu saaca xataa yakhruja 30 kadaab." Inay soo baxaan oo nebi sheeganayo inay soo baxaan ayaa qiyaamada ma dhacayso ilaa ambiya, dad nebiyaal sheeganayo, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waqtigiis dad badan ayaa dhacay. Waxaa ugu caansanaa Musaylimat Alkadaab iyo waxaa ugu qaansan Al Aswad Al-Cansi oo Yemen joogay ayaa ugu caansanaa. Dumar ayagana sidoo kale way jireen oo dhacayna way jireen. Waxaa kaloo jira zamankeena hadda la joogo ninka ugu caansan oo nebinimada sheegtay oo macal asaf ilaa hadda dadka ay qaarkooda ay raacsan yihiin Qaadiyaaniyiinta, waa Miisa Ghulaam Axmed Alqaadiyaani. Waa ninkii Hindiga ahaa oo Ingiriiska, mustacmarada Ingiriiska ay samaysay si muslimiinta ugu kala jibiso. Dad aad u tiro badan ayay ahaayeen. Dumar ahaana waxa ugu caansanayd Sajaax, gabadha dhihi jiray oo Tamiimiyada ahayd ayaa ugu caansan. Marka Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam arrimuhuu sheegay kulli way dhaceen. Sideedda aan hadda soo sheegnay way dhaceen, qaarna way dhaceenoo way sii socdaan. Hadda kan sideedaad ambiye qaar, nebiyaal qaar badanaa sheegay, horena u dhaceen, inay dhici doonaan waa laga yaabaa. Marka waa calaamooyinkii yaryara oo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ka sheekeeyey. Sideed calaamo ayaa maraynaa, wax yar ayaa dhiman, kadibna waxaan u gudbaynaa calaamooyinka waaweyn. Baaraka Allah fiikum. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xusna alkhaatima. Allahuma arzuqna xusna alkhaatima. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.